Hagaag, wax yar waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeya ah ku saabsan exponentiga ama jibaaranaha. Ardayda inta badan way ku yara wareeraan. Inta badanna sababtan wax kale maahan, practiceka ayaa ku yar. Sidaan ognahay, waxaan kasoo hadalnaynay markii aan exponent kasoo hadalno, waxaan niri laba lagu jibaaran laba waxaa micnaheedu tahay waa labo lagu dhuftay labo, waxay lamid tahay afar. Si lamid ah waxaan niri haddii aad haysatid saddex power three, waxay micnaheedu tahay saddex saddex goor isku dhufo, waxay lamid tahay saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, sagaal lagu dhuftay saddexna waa 27. Hagaag, maanta marka waxay taagan tahay marka bahasha kaba soo qaad waxaa lagu siiyey -3 ayaa lagu siiyey whole square. Waa maxay marka micnaheeda? Horta waxaynu naqaanay three square waynu naqaanay, sax? Ama two square aan iraahdo, let's say inta three square waynu naqaanay oo waxaynu leenahay waa labo saddex laba goor la isku dhuftay, waxay lamid tahay sagaal, sax? Ka marka micnaheedu wax kale maahan, waxa waaye tiradii halkaas ku jirtay nafsad ahaanteedii laba goor isku dhuf. Oo maxaa waa nafsad ahaanteedii? Nafsad ahaanteedii marka waxay tahay, waxaad leedahay -3 times -3. So laba minus oo laba calaamad oo isku mid ah marka hadday isku dhacdo, maxaa soo baxayo? Positive aa soo baxayo. Saddex saddex markaa ku dhufatidna waa sagaal. So waxaa laga yaabaa inaa istiraadid why saddex la isku hirgarayna sagaal u noqotay iyadoo positive ah, negativekana ay u noqotay sagaal positive ah. Hore waan kugu soo sheegay, waxaan kugu yidhi laba calaamad isku mid ah marka la isku dhufto positive ah soo baxeedo. Marka labada tiro la isku dhuftan wax macnaa marka sameynaydo, tiradii unay noqonayda. Tusaalaha labaad aan raba inaan kusiiyo waxaa kamid ah, mararka qaar waxaad arkaysaa -3 squarean, maxaa soo baxaya kula tahay? Sagaal inay soo baxayda ayaa laga yaabaa inaad ku fikirtid. Maya, waa qaldan tahay. Kuwdan marka iyay ku square garaysan tahay, yay saaran tahay? Saddexda oo keliya ayay saaran tahay, labadu ma saar. Oo micnaheedu waxa waaye saddex bracket fur, sidaan ayay u qoran tahay xisaab ahaan, saddexda oo keliya ayay ku jibaaran tahay. Marka haddii lasii furfuro waa negativeka oo calaamadii sideeda u qornay, saddex lagu dhuftay saddex waxay lamid tahay, labadan saddex isku dhufo waa sagaal, calaamadii negativekana hore usoo qaad. So marka ardayda waxaa laga yaabaa inay isku khaldaan bracketka markuu ku wada jiro, waxa waaye wuxuu dul jibaaran yahay dhammaan wixii meesha ku jiray, laakiin markan wuxuu dul saaran yahay oo keliya halkan tiro oo keliya. Waxaan rajeynaya inaa intaas fahantay. Aan tusaale kale ku daro marka, hal tusaale oo kaleeto aan idhaahdo -4 ku jibaaran saddex. Aan idhaahdo needi maxaa waa? Saddexdan ayay ku jibaaran tahay dhammaan wixii meeshan ku jira. Markaasaynu qorinaa, waxaan leenahay -4 lagu dhuftay -4 lagu dhuftay -4 waxay lamid tahay marka afar lagu dhuftay afar waa 16, labada calaamad way isla baaba'een, lagu dhuftay -4 waxay lamid tahay, haddaan isku dayno maxay noqonay? 64. Maxay noqonay? Calaamadana waa negative, -64. In aad isku dayda ayaan jeclaan lahay. Kaba soo qaad inaan haysano -2 power four, micnaheed maxaa waa? Afartan yay ku jibaaran tahay. Afartan waxay ku jibaaran tahay labaday ku jibaaran tahay. Minuska sideeda u qaadanayna, waxaan leenahay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, labo oo afar goor la isku dhufto waaye. Jawaabta marka waxay noqonaya minuska sideeda usoo qaad, labadan isku dhufo. Marka koowaad waa afar lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, labadan isku dhufo waa afar, afar afar ku dhufana maxaa soo bixi doono? -16. Marka gunaanadka hadalka marka muxuu yahay? Gunaanadka hadalka waxa uu yahay, fiiri, haddii jibaaranuhu uu dul saaran yahay tirada oo keliya, haddii aad la kulantid sheeko noocan oo kale taa minus, let's say three-daasaan soo qaadanaa, Squarean intaan aad la kulantid, maxay ka turjumaydaa? Waxay ka turjumaydaa, wax kale kama turjumaydo, minus three squarean ay ka turjumay. Minus three squareanna waan ka soo hadalnay, waxay noqonayda minus soo baxeeda. So haddii bracketka dhammaanteed ay wada saaran tahay, markaas way ku jirtaa. Haddii aysan wada saarnaynna, kuma jirto. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.